Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ciidamada booliska Puntland ee gobolka Mudug ayaa sheegay in haweeney lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriga oo 34 jir ah ay qaratay dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle oo 14 jir ah. Eedeysanaha ayaa dhowaan gacanta lagu soo dhigay markii meydka gabadhan xogteeda la helay, waxaana boolisku uu sheegay in la horgeyn doono maxkamadda. Marxuumadda ayaa ku nooleed oo shaqaale ka ahayd guriga eedeysanaha falka geysatay. Moobilka eedeysanaha oo laga helay cadeymo muujinaya iyo tacadiyo joogto ah oo u geysanaysay marxuumadda, sidoo kaleetana ay ku haysay adoonsi shaqo iyo handadaad joogto ah. Sidoo kale baaritaanka lagu sameeyey meydka marxuumadda ayaa laga helay dhaawacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in lagu dilay ceeji iyo in jirkeeda meelo badan oo ka mid ah toorey loo geystay. Shacab badan oo ka careysan dilka gabadhan ayaa sameeyey isku soo bax ay ku dalbanayaan cadaalad inay hesho marxuumadda. Boolisku ayaa ugu baaqay dadka in ay isdejiyaan, iyagoo sheegay in sharciga la waafajin doono eedeysanaha. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta oo Sabtiya si rasmi ah u dhagax dhigay dib u dayactir iyo dhismo 18 xarumood oo caafimaad oo casri ah, kuwaas oo lagu qalabeyn doono agab caafimaad oo dhammaystiran si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka ee bulshada ee ku nool caasimadda. Munaasabadda dhagaxdhigga oo ka dhacday xarunta hooyadii dhallaanka MCH ka la yidhahday degmada Waaberi ayaa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeenno caafimaad, kuwaas oo sheegay in mashruucani uu wax weyn ka tari doono baahiyaha caafimaad ee bulshada. Mashruucan cusub oo ka kooban afar isbitaallo waaweyn iyo 14 rugo caafimaad MCH, kuwaas oo laga hirgelinayo 11 degmo oo Muqdisho ka tirsan. Ujeedada guud ee mashruucan ayaa ah in la xoojiyo kaabayaasha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, loona hubiyo in haweenka uurka leh, carruurta iyo qoyska danta yar ay helaan adeegyo caafimaad oo tayo leh. Duqa Muqdisho halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan xarumahan la dhisayo ay bixin doonaan adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah, taasi oo hoos u dhigi doonto ku tiirsanaanta adeegyada caafimaadka gaarka loo leeyahay oo qaarkood qaali ay yihiin. Mashruucan caafimaadka ayaa noqday mid dhabaha u xaaraya ballanqaadka maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan xaqiijinta adeegyo caafimaad oo loo siman yahay inay helaan bulshada ku nool caasimadda Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ay si isku mid ah u shaqeyn doonto habeenii maalin. Wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in shaqada dekeda weyn ee magaalada Muqdisho lagu sameeyey isbeddel, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyay habeen iyo maalin ay si isku mid ah u shaqeynayso. Waxa uu tilmaamay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya in isbeddelka dhinaca amniga uu horseeday in dekeda Muqdisho ay si isku mid ah u shaqeyn karto 24 saacadood habeen iyo maalin ah. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale xusay in shaqada dekeda 24 saacadood ee dekeda ay shaqeyn doonto inay meesha ka saari doonto culeysyada iyo ciriiriga dhanka shaqo ee ka jira gudaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa xusay in go'aankan uu yahay mid ka yimid soo jeedinta madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, maareeyaha dekeda Muqdisho, islamarkaana qiimeyn dheer kadib shaqada dekeda laga dhigay mid shaqeynaysa habeen iyo maalin. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa Sabtida maanta ah si rasmi ah u bilaabay bixinta kaararka codbixinta ee caasimadda Muqdisho, taas oo astaan u ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee magaalada muddada dheer wajahaysay colaado, barakac iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Bixinta kaarkan ayaa si habsami leh uga bilowday degmooyinka Xamarjajab, Waaberi, Shangaani, Xamarweyne, Boondheere, Cabdicasiis iyo Shibis, iyadoona dadweyne isugu jira dhalinyaro, haween, odayaal iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ay iskugu soo baxeen xarumahaasi loogu talagalay inay ka qaataan kaarka. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qaadashada, islamarkaana ay dooranayaan cidda markaas iyagu ay u arkaan in isbeddel badan ula imaan doono guud ahaan gobolkani Banaadir. Degmada Shibis dadka safaf dhaadheer ayay ku jireen, waxa ayna dhammaantood diyaar u ahaayeen inay qaataan kaarkaasi codbixinta ee golayaasha deegaanka. Ugu dambeyntii, xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa soo dhaweeyey ururka caalamiga ee duulimaadka IATA oo sheegay in marka aad ka degayso garoomada Hargeysa iyo Berbera lagaga baahan yahay fiisaha ay Somaliland bixiso, inkasta oo uu sidoo kale xusay in guud ahaan Soomaaliya layskaga baahan yahay fiisaha danabeysan ee dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Kulmiye ayuu ku sheegay in go'aankani uu muujinayo in Somaliland ay u madax bannaan tahay nidaamka socdaalka iyo dalkugalkeeda.
Si buuxdana ay u maamuleyso xuduudaheeda dhulka iyo hawadaba. Xisbiga ayaa sidoo kale ku tilmaamay arrintan guul taariikhi ah, isagoo sheegay in kaalin weyn ay ka qaateen shacabka iyo qurbo joogta. War-saxaafadeedka waxa uu sheegay in dadaalada bulshada ay qayb ka ahaayeen ka hortagga qorshe uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in ay ugu xadgudubto madax bannaanida Somaliland. Kulmiye ayaa xukuumadda ku bogaadiyey tallaabooyinka ay qaaday, isagoo xusay in qalabka maamulka hawada Somaliland loo keenay oo la howlgelshay 10-kii November uu ahaa mid xisbigu horey u diyaariyey lana howlgeliyey muddadii uu xilka hayay, kaas oo uu sheegay inuu door ku lahaa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ku sameysay hawadeeda. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.